Wasaaradda Xanaanada Xoolaha maamulka Hirshabelle ayaa kormeer ku sameeyey xoolo lagu daaweynayo duleedka magaalada Beledweyne. Qodobkani waxaa faahfaahintiisa noo hay wariyeena Sakariye Cali Raage.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Ibraahim oo maalmahani howlo shaqo u jooga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa uu kormeer uu ku tagay saakay duleedka magaalada, halkaasi oo xoolaha lagu daaweynayay. Waxaa si habsami lehna u socday barnaamijka daaweynta xoolaha oo looga daaweynayo cudurrada ku dhaca xoolaha. Qaar ka mid ah dadka loo daaweynayo xoolaha ayaa iiga warramay sida loogu daaweynayo xoolaha.
Deganahay magaalada Beledweyne, noobahay xaafadda Kooshin, laanta Waaberi. Hay'ad ayaan horta maanta xoolaha daaweynaysa oo la yidhaahdo FAO. Si fiican ayay loogu daaweysay hergab iyo hadday tahay dhabiinjo iyo muxuu ahay adigu waxyaabo badan ay nooga daaweysay. Muxuu ahay aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Annagoo ah xoolaha dhaqatada Soomaaliyeed, xoolaha naga bambana, xoolaha naga shubmaa, xoolaha dacdaradu haysato, si wanaagsan ayaa naloo ka daaweeyey. Xaafadan xawaad baan ka soo baxay. Waxaa lay daaweeyey 16 neef. Lacag laygama qaado, lacag la'aan. Haybadda samafalka ummadda islaamka Soomaaliyeed noo daaweeyey. Sidoo aragta xoolaha bankiga xoogaa waa ka joogsaday sanadii ayaantii kalka hore naloo duray oo hadda ka horeysa toogii ka horeysa naloo duray, ayagoo wada banaa waa noo roonaadeen. Haddana waxaan rajaynayna insha Allahu tacaala inay noo roonaadaan.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay dadaal badan ugu jirtaa sidii loo horumarin lahaa caafimaadka xoolaha ku nool dhammaan deegaanada Hirshabelle.
Maanta oo baalka ay bishu tahay, taariikhdu ay tahay 26-ka bisha Seteembar, waxaa la daaweynaa xoolo dhan dowlad goboleedka Hirshabeelle 1,200,000 oo neef oo isugu jira geel, lo, ari. Daaweyntaas oo ka kooban shillinta, goryaanka, cudurrada faafa iyo wixii lamida, iyada oo laga fulinaya dhammaan degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Daaweyntaas oo soconaysa muddo 45 cisho ah. Daaweyntu waa lacag la'aan. Dadka danyarta ah, xoolaha jilicsan in si hufan loogu daaweeyo xoolaha ayaa wasaaraddana waxay ka tahay hawshaasi way monitor garaynaysaa ama way kormeeraysaa. Hadduu Alle idmo, waxaan rajaynaynaa in ololihii tallaalkana uu bil 45 casho kadib asagana uu diyaar yahay oo laga tallaali doono cudurka sambabka ilaa 1,200,000 oo neef oo ari. Marka insha Allahu hawshaasi waa ku guda jirnaa. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirtii Daaqa dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay mas'uul ka tahay xoolo dhaqatada iyo bahalkii in deegaanka iyo daaqa sidii loogu kala leexin lahaa xoololeyda ayay ka shaqaynaysaa. Iyadoo ay bateen abaaraha iyo guurguurka xoolaha, waxaa laga hortegayaa sidii neefka jilacsan hadda uu daawada u heli lahaa si uusan abaarta ugu nuglaanin. Wasaaradda Xanaanada Xoolahana waxay ku dadaalaysaa sidii xoololeyda mar walbaba loo garab istaagi lahaa.